Ma doonaysaa inaad ku noolaato noloshii riyada aad ku arki jirtay? Ma ka fakaraysaa sidee ku tegi doontaa marley dalka Maraykanka? Ma isweydiinaysaa sida aad uga bixi karto shaqola'aanta ku daashatay adigoo 20 jir ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, gaarista hankaagaas iyo inaad ka shaqaysato dalka Maraykanka waxaa keliya kaa xigta dhowrkan macluumaad ee kooban ee aan kula wadaagayo ee si deggan u dhugo, kadibna ku dhaqaaq tilmaanta kugu hagaysa halkaas hayaanka loo wada yahay. Dalka Maraykanka waxaa gabaabsi ka ah shaqaalaha xirfadda gacanta leh sida makaanikada, timajarayaasha, kabalyeeriyada, xamaaliga iyo koox aqoon u leh habka nadaafadda goobaha ganacsiga. Tani waxay keentay inay xirmaan goobo ganacsi oo tiro badan, maadaama ay isku dhigmi waayeen tirada shaqaalaha u jooga oo aad u yar iyo dalabaadka dadka. Shirkadahan ayaa hadda bilaabay inay qaataan shaqaale ajaaniib ah, kuwaas oo awood u yeelan kara inay qabtaan howlaha muhiimka ah ee xarumahooda ganacsi ka bannaan. Waxay shirkadahan kaa caawin doonaan adigaagan fursad doonka ah ee Afrika ama Eshiya jooga inay kaa bixiyaan lacagta tikidhka, kuuna soo saaraan dalkugalka dalka Maraykanka. Laakiin waa haddii aad ku guulaysato codsigaaga shaqadoon ee laga dalbanayo bogagooda gaarka ah. Dalalka dadkooda fursadaha loo siinayo codsiyadan ee tixgelinta gaarka leh waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo lagu tirinayo kuwa ugu shaqada badan. In ka badan 70 markab oo konteynar ah oo ku sugan degadaha Los Angeles iyo Long Beach xilligan waxaa lasoo warinayaa inaysan awood u lahayn inay badeecadaha ka dejiyaan shaqaale yari aawadeed. Bal ka waran shaqaale la'aanta ka jirta dalkaasi baaxadda weyn ee Maraykanka, halkii lagu sheegay fursadda dahabiga ah inay dhex ceegaagto, waxaa xilligan ka soo yeeraysa inay u baahan yihiin shaqaale aad u badan, iyada oo tusaale loo soo qaadan karo sida baraha bulshada lagu faafiyey dhowr muuqaal oo kala duwan oo muujinaya dhowr dukaan oo boorar waaweyn ay ku kor xardhan yihiin, kuna sheegayaan in shaqaalo la'aan ay hayso, ayna xilligan rabaan dad ay shaqaalaysiiyaan. Soomaaliya dhallinyaradeedu ugu badnaan waa shaqo la'aan, waxayna ka faa'iidaysan karaan fursadani dahabiga ah. Maqaayadaha waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa in badan oo ka mid ah iyaguna la dhalinyaro u shaqaysa, waana tan keenaysa in ay baaqyo culus u diraan dowladda uu hogaamiyo Joe Biden si loo fududeeyo barnaamijka lottery ee sanadkan, si loo helo xoogsato tiro badan oo looga baxo shaqo la'aanta baahsan ee gelgishay Maraykanka. Haddii aad haysato baasaboorka Soomaaliga, aadna leedahay xirfad, waxaad codsan kartaa dalkugalka nuuciisu yahay shaqada, waxaadna haysataa fursad tii hore ka wanaagsan, waayo baahida Maraykanka ka jirta ayaa markan ka duwan sidii hore. Dhallinyarada horay u joogtay dalkaasi oo aad isweydiinayso maxay fursaddan uga faa'iidaysan waayeen, intooda badan waxay ka shaqaystaan wadista gawaarida waaweyn ee xamuulka qaada. Tanina waxay keentay in shaqooyinkii kale loo waayo shaqaale ajaanib ah oo ka xoogsata. Bal ka waran adigoo Soomaaliya ay kugu hayso shaqo la'aan, haddii fursad shaqo aad ka hesho Maraykanka, nolol wanaagsanna aad ku qaadato, miyaysan la mid ahayn riyadaadii oo kuu rumowday? Hadda fursadda albaabkaaga hortiis ayay taagan tahay, saaxiib, waana adiga qofka go'aanka ka gaari kara inaad albaabka ka furto iyo in aad ka oodataba.